Gudoomiyaha degmada Garbadadar ee gobolka Salal ayaa waraysi gaara u siiyey telefishanka caalamiga ah ee Royal. Waxa aanu ka waraysanay xaalada guud ee magaalada Garbadadar iyo guud ahaanba horumarka ballaaran ee ka socda degmadaasi. Degmada Garbadadar oo ka mid a magaalooyinka muddooyinkii u dambeeyey sida faca weyn u ballaadhay ayaa waxaa guud ahaanba magaaladani la aasaasay 1999-kii. Markaaad isku eegto wakhtigii la aasaasay magaalada Garbadadar iyo xaaladda halka ay marayso ayaa waxaa u dhexeeya farqi weyn oo aada u ballaadhan. Waa kani maayirka degmada Garbadadar, Cabdi Cabdilaahi Cilmi, oo nooga warramay horumarka ballaadhan ee ka socda degmadiisa.
Haddaan ka warramo magaalada xaaladeeda kale, aad iyo aad bay magaaladu u wanaagsan tahay. Nabadgelyada haddaan eegno, nabadgelyadu si fiican bay u socotaa. Wax dhibaato ah ama qashqashaada midna ma jirto. Waniga arkay magaalada qaybtii horumarka ayaa shaqaynaysa, dhismihii baa socda magaalada. Markaa dhismaha ayaa aad iyo aad iminka ugu badan. Roobabkuna waxaanu helnay muddo 3 cishaa horaanu helnay roob.
Cabdoo Ibraahim Diiriye waxa uu ka mid yahay ganacsatada sida ballaadhan u horumarisay degmada Garbadadar, waana guddoomiyaha beeralayda deegaanadaasi Garbadadar. Waxaana inta badan la hadalhayaa horumarka ballaadhan ee uu ka geystay guud ahaanba ballaadhitaanka iyo fiditaanka magaalada Garbadadar. Cabdo Ibraahim Diiriye waxa uu noqday shaqsigii u horreeyey ee dabaq ka dhisa degmada Garbadadar, iyadoona dadweynuhu ay isweydiinayaan oo wakhtigii dhoweeytay ee la asaasay magaaladani Garbadadar ee 1999-kii iyo wakhtigani dabaqida laga bilaabay degmada Garbadadar. Waa kani Cabdo oo aan wax ka weydiinay dadaalka ballaadhan ee uu ka wado degmada Garbadadar iyo wixii ku dhaliyey in degmada Garbadadar uu ka bilaabo dabaqyo.
Sidaa daraaddeed waxaa igu dhaliyey aniga, maadaama aan nahay oo horumar la raadinayo, in ay magaaladii korodho oo ay horumar u guurto, dadku si ay u soo higsadaan, annaguna kobac iyagu dhaqaale oo u baxo.
Qaar iyaguna ka mid a ganacsatada magaalada Garbadadar ayaa guud ahaanba waxa ay horumar ballaadhan gaadhsiiyeen degmadooda, iyagoona inta badan dib u geliya dhaqaalaha ay ka soo saaraan degmada sidii horumar ay degmadaasi u yeelan lahayd. Halkan hadda aan dhex jooga waa meelaha geerashka ee lagu waxeeyo biraha iyo sidoo kale meelaha lagu waxeeyo warshadaha looxyada iyo biraha. Waxaanu wax ka weydiinay mas-uuliyiinta meheradani horumarka ballaadhan ee ay gaadhsiiyeen degmada Garbadadar iyo guud ahaanba adeegyada kala duwan ee ay u hayaan bulshada Garbadadar.
Waa meeshii lagu sameynayay Garbadadar albaabada iyo daaqadaha, looxaantana waa lagu jeexaa. Waxaa kaloo jira saliiddii sisinta iyadna halkan lagu ridqaa. Marka waa meel aad horumarkeegu maalinba maalinta ka dambeeya oo usii kordhayo.
Isku soo wada duubo, degmadani Garbadadar oo ka tirsan gobolka Salal ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka horumarka ballaadhan la gaadhsiiyey muddooyinkii u dambeeyey, waxaana uu ku yimid horumarkan ballaadhan ee ka jira degmadani dadweynaha deegaanadaasi oo iyagu inta badan ka shaqeeya arrimaha horumarka beeraha, wax soo saarka iyo guud ahaanba sidii ay u horumarin lahaayeen degmadooda. Marka aad dhex marto degmada Garbadadar, bacalada iyo bartamaha degmada ayaa waxaad arkaysaa horumar ballaadhan oo ka socda meheradaha iyo ganacsiyada ku yaala iyo suuqa ayaa waxa aad ka dareemaysaa horumar aan la qiyaasi karin oo ay ku tallaabsatay degmadaasi. Marka dadka degmadani yimaada ay arkaan wakhtigii la aasaasay degmadani ee 1999-kii iyo horumarka ballaadhan ay maanta ku jirto ayaa waxa uu la noqdaa wax khayral xada. Isku soo wada duubo, degmadan Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal oo ah degmada ugu koritaanka weyn guud ahaanba Somaliland, islamarkaasina inta badan farta lagu fiiqo oo la aasaasay wakhti dhaweyte, ayaa marka aad weydiiso dadweynaha ku dhaqan degmadaasi in guud ahaanba hal maqsin uuna ka dhisnayn degmadaasi. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, shabakada caalamiga ee cadceed.com, Boorama.